Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa maaska cajiib ah oo lugaha ka qaadaysa madmadowga, kaaga dhigaysa kuwa cad oo qurux badan insha Allah. Si dabiiciya u cadeynaysaa lugahaaga, faraha madmadowga, waxyaabahaas dhan way kaa saaraysaa. Lugahan waa u isticmaali kartaa, gacmahan waa u isticmaali kartaa. Waa maaska cajiib ah oo lugahaaga wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday nasha ama warango af Soomaali ahaan loo yaqaano. Baakadeedana sidaan u eg tahay, meel walba waa ka heleysaa. Af Carabi waxaa lagu dhahaa nasha, Ingiriish ahaanna cornflower, af Soomaalina warango ama burgalleya loo yaqaanaa. Maasha Allah, xalwada waa lagu darsadaa, warangada meel walba waa ka heleysaa. Waxaa kaloo soo diyaarsaday sokorta brownka eh. Brownka waxay kaa caawinaysaa jirkaaga dead skinka inay ka qaado ee maasha Allah kaaga dhigto oo soft ah, madmadowgana way saaraysaa. Sokorta cajiib waaye, maqaarkana way iftiiminaysaa. Halkan waxaa kusoo diyaarsadoo kale baking powder. Baking powderka aad kuu caawinayaa, madmadowga jirka wuu ka saarayaa. Alaabtan haddii aad isku darsatid waa alaab shaqeynaysa oo maasha Allah eh. 2 weeks haddii aad isticmaashidna isbedel aad ka dareemaysid biidni Illahi alkariim, haddii aad ku dadaashid insha Allah. Hadda waxaa ku darsaday warangada iyo sokortii isku daray, danna waxaa ku darayaa baking powder oo hal qaanda eh, xabad liin dhanaana ayaa ku tuujinaya, kadibna biyo yaraa ku qasanaya insha Allah. Meesha waxaa kasoo baxayso maaskaad cajiib ah oo lugaha iyo gacmaha wax badan ka bedeli doono, kuuna qurxinayo. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahay. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Alaabtan lugahaaga markii aa marisid waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah, maalinta koowaad aa isticmaashid jirkaaga dhan iftiina ka dareemaysaa iyo dhalaal inuu wax badan iska bedelayo. Alaabtan waa alaab cajiib ah, hala soo tijaabiyo, wax badanna niiga bedeli doonto maasha Allah. Sidaa quruxda badanaad iskugu qasay, whitening oo dabiiciya ku siinaysaa jirkaaga, maqaarka iftiinkiisa soo saaraysaa, dead skinka way ka saaraysaa. Maasha Allah, maqaar qurux badan. Alaabtan markaa isticmaalaysidna waxaa ku isticmaalaysaa liintii aa miirtay, qolofta ayaa soo qaadaysaa, danna waa kula masaaj garaynaysaa lugaha, gacmaha, meel walba madow kaaga jira markaas aad jeceshahay inaad ka qaadid waad marin kartaa. Maasha Allah, waa maaska cajiib ah, wax badanna kaa bedeli doono. Muuqaalkan haddii aad soo gaartay kunta iyo gabagabadii, welina like aan noo saarin, like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalkeena meel aada u sareyso inuu gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo mar walba sida noogu xirantihiin aad noola joogtaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Lugahaaga haddii aad jeceshahay inuu kuu noqdo kuwo qurux badan, aan lahayn madmadow oo soft ah oo dhalaal leh, maqaarkoodana iftiimayo, isticmaal maaskigan, aad kuu caawin doonaa. Sidoo kale faraha madmadow haddii aa ku leedahan waa isticmaali kartaa. Waa alaab ku cajabin doonta haddii aad isticmaashid, isbedel weynna aad ka dareemi doonteed. Maasha Allah, alaab sidan quruxda badan ee noogu soo baxday, maaska cajiib ah, soona tijaabiya, waa arki doontaa natiijada quruxda badan idinkaga imaado, waana iisoo duceyn doontaan insha Allah. Maaskigan waxaa isticmaalaysaa isbuucii afar jeer ayaa isticmaalaysaa. Maasha Allah, wiiga u horey markaa isticmaashid waa arki doontaa isbedelka ku dhaca jirkaaga iyo sida lugahaaga iyo gacmahaaga isku bedelaan biidni Illahi alkariim. Alaabtan soo isticmaala. Markii aa isticmaashid, aad marisid, ku masaaj garaysid lugahaaga iyo gacmahaaga, waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.